Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh, Soomaaliya magaceed leh.
Shirka afraad ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, ganacsato, qurbo-joogta dalka dib ugu soo laabatay iyo mas'uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya qurxoon oo ka mid ah dalalka ugu horreeya ee barwaaqo iyo nabadda ah ee Geeska Afrika, iyadoona lagu soo bandhigay horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Agaasimaha Waaxda Jaaliyadaha iyo Qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Ibraahim Guure Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirka.
Mudane wasiir, qurbajoogtu waxay taabageliyeen dib u dejinta Soomaaliya, waxay taabageliyeen hal abuur fara badan oo ku saabsan ganacsi, iskaashi iyo wax wada qabsi. Quruxda maanta Soomaaliya ay leedahay inta badan waxaa keenay qurbajoog.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwaneed ee shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta qurbo-joogta ay ku leedahay dib u dhiska dalka.
Xaqiiqdii markay qurbajoogta soo noqonayaan, kelmadaha looga u gaarka ah wuxuu ahaa waxa la yidhahdaa diaspora. Waxaan ka samaynay survey aan ka samaynay, research baan samaynay, video clips aan ka samaynay magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Waxaan dadka ku wacyigelinay: war qoys maanta jira oo Muqdisho ku nool ama magaalo madaxa ama magaalooyinka Soomaaliya ku nool oo aan qoys ama qof ama laba ay dibadda u jirin miyuu jiraa? Ma jiraa? Lasoo ogaado.
Waxaa halkan laga furay oo muddo 2 bilooda hadda furan, awal qurbaha laga keeni jiray waxaa la yidhaahdo solar energy-ga, qalabka loo isticmaalo oo dhan. Warshaddii soo saari lahayd solar energy-ga oo ay qurba joog leedahay ayaa magaalada Muqdisho laga furay, oo aan maalin walba sidii aan aragti iyo cilmi aan ugu kordhin lahayn ayaan ka shaqaynaa.
Kasta oonu qurbaha joogno, waxaana lagu gubaabin jiray in dayn nagu leeyahay waddankan inaan u celinno. Sababta ayaa waxay keentay markaan dib ugu soo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dib u dhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Qurbajoogta iyo qaranjoogta waa isfahamsan yihiin. Heer waxay marayaan ay mashaariicdii dalka ama magaalada Muqdisho ay wada maalgashadaan.
Laba ujeeddaan dalka ugu soo laabtay. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan u qareemo oo aan u istaago xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed, oo aan ogahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ka warqabo dib u dhaca ay ku jiraan iyo sida ay u dulman tahay xuquuqdooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal oo shirka furay ayaa sheegay inay soo celin doonaan qurbo-joogta Soomaaliyeed ee aan dibadda nolosha ku haysan.
Waxaan rabaa inaan la kaftamo kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Qurbijoogta Soomaaliyeed amni lagama rabo. Nimankaan niman cabsanaayo waaye. Marka amni lainkama rabo, aqoon iyo waxaa lainka rabaa lacag. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii 12aad 2024, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afaraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen, ay soo qabanqabasay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen, inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada Xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka wuxa uu ku baaqay in qurbajoogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada mixnadlayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sanadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriirtaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waaxdeeda qurbo joogta. Asalaamu calaykum.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.